Waa hagaag daawadayaal, sida aad kala socoteen warbixintii hore, kooxda TPLF ee wadanka Itoobiya ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalooyin cusub oo gobolka Tigray ka mid ah. Wariyaha Saab TV Bare Cali Qaaje oo si toosa ugu jira haatan khadka magaalada Jigjiga ayaan wax ka weydiinaya. Bare, bal xaaladihii ugu dambeeyey nooga waran dagaalka gobolka Tigray.
Axmedow, waa mahadsan tahay. 2 toddobaad kadib markii ay ciidamada TPLF qabsadeen magaalada Maqale ee dowladda dhexe Etoobiya ku dhawaaqday xabad joojinta, TPLF waxay bilowday qorshe kale oo kusoo celinayso magaalooyinka oo gacantooda ka baxay markii Maqale laga saaray. Magaalooyinkaasi waxaa kamid ah magaalada Alamata oo ah magaalada koonfurta Tigray ugu weyn. Shalay maqribkii waxay galeen magaalada Korem. Sidoo kale saaka waxay sheegteen inay qabsadeen magaalada Alamata. Afhayeenka TPLF oo hadlay waxa uu sheegay inaana ka talaasunayn taaka dhul ay leeyihiin, ay dagaalamayaan ilaa ay ka qabsanayaan dhulkooda kana xoreynayaan cadowga, sida uu sheegay. Balse dowladda dhexe Etoobiya weli war wuxuma soo saarin xaaladaha isbedelaya. Deegaanada lagu dagaalamayo khadka ayaa ka go-an, ma jirto cid rasmi oo xaqiijin karta sheegashadaasi marka laga yimaado koox, marka laga yimaado dhinac walbo iyagu sheeganayo guulo horle.
Bare, waxaynu ka warhaynaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxeen magaalada Makalle ee caasimada gobolka Tigray. Marka ilaa haatan wax ka soo kordhay oo warara oo ay dowladda dhexe ka soo saartay sheegashadaasi iyo dagaaladii haatan TPLF iyo Amxaarada laga cabsi qaba inay ka dhex qarxaan miyay jiraan?
Axmedow, dagaalkii ka socday gobolka Tigray waxa u muuqdaa hadda mid isu bedelayaa mid u dhexeeya labada qowmiyadood Amxaarada oo colaad hoose ka dhexaysa iyaga. Dowladda dhexe way ka gaashay dagaalka inay ka hadasho. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo lala xidhiiray waxau sheegay inay waxaba joojin ay qaateen, dagaal dambena aanay qaadeen. Marka weli lama hayo jawaab ay kasoo saareen dowladda dhexe ama ay dagaalka hadleen.
Deegaanka Amxaaradoo kale warar aanu helnay waxay sheegayaan inay qayladhaan u darsadeen Itoobiya inteeda kale, ay kaga codsanayaan in lasoo gaadho oo dagaalka lagala qayb qaato TPLF ta ay kula jiraan. Maxaa arrimahaasi ka jira laysla dhex marayo?
Dagaalka Amxaarada iyo udhexeeya Tigreega, madaxweynaha Amxaarada oo shalay hadlay waxa uu sheegay in kooxda TPLF meel lagu soo wada jeedsado, islamarkaasina cadow ku yimid dalka Etoobiya. TPLF waxay ku doodeysaa inay la dagaalamayaan ciidamada militariga kuwa Amxaarada oo ishaysanaya, laakiin dowladda dhexe waxay sheegaysaa iyadoo dagaalka qayb ka ahayn. Marka waxaa jira abaabul xoogan oo laga dareemayo deegaanka Amxaarada oo shacabka lagu baaqayo inay ku biiraan ciidamada iyo sidoo kale ay ku deeqaan waxay awoodaan.
Deegaanka Soomaalida oo aada haatan igala hadlayso, gaar ahaan magaalada Jigjiga, sidee dagaalkaasi looga arkayaa iyo soo labakaclaynta kooxda TPLF tu ay soo labakaclaysay gobolka Tigray?
Axmedow, dagaalka Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida wax xuduuda ma laha, saameynna kuma yeelan karaa la odhan karaa marka laga yimaado hadalhaynta iyo sida dadku falanqeynayaan oo si caadi ah. Deegaanka Soomaaliduna waa mid xasiloon, waana mid kamid deegaanada ugu nabdoon hadda Etoobiya.
Warbaahinta Itoobiya iyo guud ahaan dadka Itoobiyaanka ah dagaalkan TPLF ta iyo haatan sideebay iyagu arkayaan iyo awood soo labakaclaynta kooxda TPLF tu ay yeelatay?
Axmed, waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo TPLF, maadaama hadda ay la wareegeen deegaankooda, deegaano kalena ay ku qaadeen dagaal oo deegaanka Amxaaradu kamid yahay. Laakiin iyagu waxay ku doodayaan inay deegaankooda qura xoreynayaan oo ay qabsanayaan. Laakiin waxaa jirta hadalhayn badan oo jirta oo TPLF iyo awoodaheeda kamid a oo in ay qabsadeen deegaankeedii awood badan ay leeyihiin. Dhinaca kale haddii la eego, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee xuquuqinsaanka waxay ku baaqeen in laga saaro ciidamada Eritrea deegaanka Tigreega si madax banaan oo la xaqiijin karo isla maanta.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa wariyaha Saab TV ee dalka Itoobiya, Barre Cali Qaaje, oo iga waramayey wararkii ugu dambeeyey ee kooxda TPLF oo sheegatay inay la wareegtay gacan ku haynta magaalooyin ku yaala gobolkaasi.